Qaar ka tirsan wasiirada xukuumadda Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa maanta ka qayb galay bandhig lagu magacaabo Tisqaad Job Center oo lagu soo bandhigayey isku xidhka shaqabixiyaha iyo shaqadoon. Waxaa kale oo barnaamijkaasi ka qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, shirkadaha kala duwan ee ka howlgala gobolkan Awdal iyo degmada Boorama, iyo ganacsato aad u tiro badan iyo dad aad u daneeya arrimaha shaqadoon. Waxaana munaasibaddaasi ugu horrayntii ka hadlay guddoomiyaha golaha degaanka ee degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Faarax, waxaanay labadooduba ka dhawaajiyeen.
Faraxsanahay runtii maanta degmada Boorama oo lagu daah furayo ama hawshan xafladdan lagu qabtay oo aan ahayn markii koowaad oo ah markii labaad. Sida aan dareemayana skillska halkan laga yeedhiyey ay yihiin kuwa base-ka u ah nolosha.
Runtii farxad bay noo tahay in laga daahfuro mashruucan ama ay noo daahfureen Borama Youth Job Center oo wax badan runtii laisku dhaafsan doono. Annagu horta aad baan usoo dhawaynaynaa, dhammaantiin waan soo dhawaynaynaa, aad baan usoo dhawaynaynaa.
Ay cidda shaqada bixisaana u baahan tahay dad xirfad leh, dad aqoon leh, dad karti leh. Dhinaca kalena dad badan oo karti iyo aqoon iyo lahaa mataqaanaa waxqabad intuba ay laayihiin waddadii ay u mari lahaayeen ama mataqaanaa dariiqii gaadhsiin lahaa cidda shaqada bixinaysa. In labadaa laysu keeno, laysu soo xidhaa waa arrin muhiima. Waanan uga mahadnaqayaa tiimkan soo qabanqaabiyey, hadday tahay institutionka iyo hadday tahay ragga kale institutionka la shaqaynayaba.
Waxa kale oo aan diyaar u nahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aan ama tababarno ama kolba wixii shaqo een hayno aan ka qayb gelino dhallinyarada faraha badan leh, inkastoona kambaniyada iyo dawladdu wada qaadi karin.
Aniga farxad gaara ayay ii tahay ee kasoosta ahaan in kolkii mashruucan ama NGO-gan aan aasaasaynay runtii wakhti dheer bay ahayd. Waxaad aas-aasto eed hormoodka ka tahay marka ay midho dhalaanna farxad gaara ayay kuu tahay. Aad baan ugu faraxsanahay.
Xirfaddan hadda ay sameeyeen Ismaaciil inoo ka sheekeynayay runtii waxaa weeye arrin muhiim ah oo aad u wanaagsan. Aniga aad bay dhaadhicisay oo runtii aan ula dhacay. Waxay taraysaa wax badan bay taraysaa, waxaa laga yaabaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda Job Center ee Somaliland, Ismaaciil Aadan Meecaad, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee hay-addaasi ay soo martay.
Barnaamijkan inoo yaalla uga magac darnay Tisqaad Job Fair. Sida ka muuqata magaca, walaalayaal, ujeeddadiisu waa isku xidhka shaqadoonka iyo shaqabixiyaha, si markaa dhallinyartiina ay u tisqaadaan, shaqabixiyihiina dadkii quality-ga lahaa ee u baahnaa u heli karo. Xarunta Borama Job Center oo ka mid ah mashaariicda ay fuliso hay-adda SOSTA, Somaliland Skills Training Association, oo barnaamijkan isku soo dubaridday oo wadaaye 4-tii sane ee ugu dambeysay, waxay kala shaqaynaysay hay-ado kala duwan oo ay ka mid tahay IOM iyo Oxfam iyo mashruuc la yidhahdo Work in Progress oo caawimaadiisana lahayd dowladda Netherland, projectigan Borama Job Center.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Abakor. Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirada wasaaradda warshadaha, ganacsiga iyo dalxiiska, wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Somaliland iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland.
Runtii marka howlahan oo kale iyo xafladahan la isugu yimaado, yididiilaana gasha, rajo fiican baana gasha qoladeeda aad xilalka u dhiibatay haddaan nahay badan qofka kale soos dhigaya. Marka arrintan ama shaqa abuurka ah ama shaqaalaysiintu waa waajib diiniya oo ajarkeeda iyo xasanaadkeeda leh oo adduunka iyo aakhiraba inaga anfacaysa.
Shaqada waxa weeye waa waajib dowladda iyo dadkaba Inay iyagu shaqaysan karaan lala abuuro, laakiinse ma dhici karto. Capacity-ga waad og tihiin, ma og tahay, baacmushtarigeennu ma wada absorb garayn karna waxa soo baxaya. Marka muhiimadda u weyn waxa weeyaan in dadku aamino isagoo jaamacad ka soo baxay, caalamka kale way jirtaa, inuu hospitality-ga hoteelka hor fadhiisan karo.
Horeysa waxaan aad iyo aad u qirayaa, xaqiiqana ah, degmada Boorame ama gobolka Awdal inay ka mid tahay goobaha Somaliland waxbarasho ahaan ugu caansan ama ugu horeeya, ugu tayada badan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku wada mahad celinayaa, gaar ahaan qabanqaabiyayaasha inoo diyaariyey iyo cid kastoo gacan ka geysatayba.
Waxaana bandhigaasi su'aalo kala duwan lagu weydiiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socotay xukuumadda Somaliland. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland,